Waxaa lagu naaneysaa, mataqaanaa, hubkii lagu xureeyey magaalada Aleppo ee Syria. Dadka xasuusto, muddo hadda laga joogo 10 sano dagaalo ba'an ayaa waxay ka dhaceen dalka Syria. Qorshaha wuxuu ahaay, yani waxaa idin wadaa sheekada hubkaana idin wadaa oo xalay aa aragteen magaalada Muqdisho kasoo degaayo. Aan rabaa inaan idin sharxo muhiimadda uu leeyahay iyo istaraatiiji ahaan Soomaaliya inay gashay wejigii labaad ee muhiimka ahaay oo halisteedana wato. Aan rabaa marka maanta inaan meeshaan ku baandheeyo hadduu Alla idmo. Laakiin hubkan dunida waxay ku magacaawday, xitaa Maraykanka waxaa looga yaqaanaa hubkii lagu xoreeyey Aleppo. Aleppo, dadka xasuusto, magaalada Syria aad iyo aad Aljazeera iyo haddaa ka daawatay, waxay ahayd magaalo lagu baaba'ay, dagaal xun uu ka dhacay. Ninka la yidhaahdo Asad, Bashaar al Asad, dalkaas hadda madaxweynaha ka ah, wuxuu ku sigtay in jagada laga tuuro. Sida ogeydeen, kooxo fara badan oo hubeysan oo Maraykan uu soo hubeeyey iyo dhinac kale oo ayagana Daacish kuwa loo yaqaanay horta magaaladaas ku hardamay, dagaalo fara badanaa ka dhacay. Ayadoo markaa saaxiibka ceeji lagu haayo ninkan Bashaar al Asad jagada laga tuuri rabo, waxaa soo fargashtay, usoo gurmaday ninka Ruushka ahaa. Marka Ruushka wuxuu soo daadguriyey hubka noocaana, diyaarada waaweyn oo military lagu keenay. Hubkan waxaa loo yaqaanaa, dadka yaqaano, 122 millimeter M30 howitzer ayaa loo yaqaanaa magaca hubkaas. Waa alaabta xalay magaalada Muqdisho kasoo degto waay. Marka almuhim, magaalada Aleppo in la xureeyo oo dowladda ninka hadda jooga Bashaar al Asad uu dib u qabsado, waxaa sabab u ahaay hubka noocan oo 20 xabo ah magaalada hareeraheeda saas loo dhigay. Markaasaa dukum daakum laga dhigay tuugada meesha ku jirtay. Habeen iyo maalin madfaca qoryahan hubkan ka dhacayay ayaa dadkaas lagu xoreeyey magaaladaas loo yaqaano Aleppo. Marka hubkan xalay markaa arkay, isla markii tii ay ugu soo dhacday Soomaalida arrimaha militariga iyo dagaalka dunida iyo waxyaabahaas la socoto, isla markii ayagana sidoo kale ay dareemeen. Marka waxaan rabaa maanta inaan meeshaan bal aan oga hadlo istaraatiiji ahaan dowladda tallaabada ee qaaday iyo meesha aan kusii soconno iyo arrinkan inuu yani arrin fiican iyo arrin xun wuxuu noo yahayba. Ani ahaan, dowladda tallaabo fiican ay qaaday xaqiiqda markaa ka hadalno. Haddii hubkan dowladda ay faraha ku hayn doonto, qabiil iyo shaksi iyo qolo wax noocaas uusan faraha u gelaynin oo loo isticmaalayo in lagu difaaco calanka, qadiyadda iyo dhulka Soomaaliyeed, aniga waxaa dhihi karaa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah ayaan qaadnay. Waxaa rabaa horta halkan inaan dhaho dowladda tallaabo fiican ay qaaday sanad ka hor markii dadaal fara badan kadib cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaaday. Maxaa yeele, haddaan cunaqabateynta hubka la qaadin, ogow, hubkan iyo wax la mid a ma soo degi lahayn. Horta xalay hub fara badanaa soo degay. Kan keliya hadda rabaa ani shaksiyan in usoo qaato, inta kale waxay u badnaayeen, aan dhihi karaa, rasaas iyo gawaari. Marka hubkan aa ujeedaan aa ugu yeerno howitzer. Howitzerka asaga waa in gaari aa ku jiito waay. Xalay sida arkayseen hadda laamiyada magaalada Muqdisho sida loo jiidaayey ayaa inta badan loo jiidaa. Marka sidee u isticmaali karnaa anaga Soomaali haddaan nahay istaraatiiji ahaan? Horta waxaa rabaa wax yar oo xan ah aa soo maqlay inaan idin sheego. Itoobiyaanka dib uma uusan guranin oo ogaada, qorshaha iyo haligta weli waa socotaa. Marka hadda waxaa maqlayaaba kuwa Etoobiyaan meel aan kasoo akhriyey in Itoobiyaanka uu hubeynayo. Hadda waa aragtaan hubka xuduudka Etoobiya kasoo galaayo. Wuxuu og yahay, yani waxaa lagu leeyahay taas arrinka hubeynta qabiilada Soomaaliya ee maamul goboleeda Soomaaliya ee dowlad kasoo horjeedo. Yani qorshaha wuxuu yahay, maadaama dowladda ay Masar hubeynayso, in Itoobiyaanka asagana dhinaciisa uu sidaas oo kale ka sameeyo oo uu hubeeyo wax alaaliya wixii asaga meesha uu keensaday oo jaajuus ah. Yani sheekada saasay u muuqataa. Waxaa kaaga sii daran, Itoobiyaanka wuxuu go'aansaday, Abiy Axmeda lagu leeyahaba, waxaaba u go-an preemptive measures inuu qaado. Preemptive measures maxaa waaye? Waa tallaabooyin ka hortag ah. Ciidamada Haramcad goobaha ay ku sugan yihiin aa la weerarayaa, iyadoo arsenal iska dhigaayo ama qaab qabiileed loo abaabulan yahay. Waxaa la weerarayaa ciidamada kale ee Soomaalida aadka u tababartay oo maaragtay hadda xarumaha fara magaalada Muqdisho ka baxsan, shabeelooyinka iyo meelahaas ciidamada fadhiyo, iyo sidoo kale dhankan markaa fiirisid waqooyiga Soomaaliya marka la aadayo. Marka xarumaha ciidamada dowladda hadda ay joogaan ee arsenal lagala dagaalamo in horta la weerar lagu qaado, ayadoo qaab qabiileed loo abaabulan yahay. Hubkaas iyo rasaastaasne Etoobiya ee bixinayso lagana soo dhiibayo oo weliba sponsor ay ka yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood. Dhalinyaro, waa maqlaysiina umalaynaya. Horta qorshe noocaas socdo oo dowladda lagu distract gareynayo. Soomaaliya meesha ugu jilcan ee laga taabto waa dhanka qabiilka waay. Marka hadda haddii ciidan dowladeed, ciidamada federaalka ah oo aan qaab qabiileed u abaabulneyn, meel tuulo ah Ee isku dhacaan kuwo macawisle ama meel joogo. Fiiriya qorshe Itoobiyaanka wataa idin sheegaa. Soomaalida waa lax caadi ah, maxaa yeelay qabiil ahaan u kacayaan isla markiiba. Tuuladeeda see loo taaban karaa, see madfac loogu ridi karaa? Marka waxaa arkaysa ayagoo Maraykan iyo Yurub lacag kasoo diraya, arkaysa Itoobiyaanka u danaanaya, Itoobiyaankii indirectly ayagoo u danaanaya arkaysaa. Marka dhibkaasna dhalinyaro yani wuuna haystaa. Marka hubkan xalay soo degay, istaraatiiji ahaan aniga su-aasha aan qabaa waxay tahay, dowladda sidee u isticmaali doontaa? Waa good, waa hub fiican, aad iyo aad u fiican waaye, loogu talagalay in koox meel haysato laga buriyo oo meeshaas maaragtay geedkii. Laakiin hadda dagaaladan iyo abaabulkan waxaan socdo, dowladda bal ayadaa uga fadhinaa in ama wasaaradda gaashaandhigga inay noo bayaamayaan ee noo sharxaan. Laakiin annaga haddaana dhalinyarada, anoo afkiina ku hadlaayo, maxaa leeyahay? Ani horta waxaan leeyahay, kolley cadow waa badan yahay. Arsenal waa dhinac oo jugta ku hayso Soomaalidii, laakiin hadda dhulkii la qaadanayo iyo baddii la qaadanayo afaarahaas ayaa nagu soo batay, soo maha? Hubkaas dowladda waxaa ka codsanaynaa in xuduudaha Soomaaliya ay geyso. Fiiri, Mudan Xasan Sheekh iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan dowladda, waxaan leeyahay hubkaas jiida oo saa u wadaan xuduudaha dhankan Beledweyne, dhankan Gedo, dhankan Bay Bakool iyo dhankan Puntland iyo hala geey. Ma geen kartiin maho? Ma la geen karo, soo maha? Oo meeshaas waxaa haysto maamul goboleedo dowladda u diidaayo inay meeshaas imaato. Horta soo saas maaha? Yes dheh. Maamul goboleedyada ku qaad duulaan. Annagoo anigoo ku hadlaaya afka dhalinyarada, waxaa leeyahay ciidamada hubeysan ee hubkan la siiyey, cadowga bannaanka iyo cadowga gudaha ee dowladda Soomaaliya ciidamadeeda diidan waa isku wada mid. Attack, weerar ku qaad, xuray dhulkaas. Ani intaas ayaa maaragta iga dardaaran. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dowladda Xashiiq uu hogaamiyo. Horta miyo hal mid idinka codsanaa. Nasiib xumo dowladda ama muxuu ahaa waxaa rabna aan sheegno, laakiin dowladda waa la qabiilay. Soomaalida dowladda qaab qabiila u aragtaa. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, qol wadagala maalmaha soo socdo, soo xula shan qof oo shanta qabiil ee Soomaaliya ka matalo, oo arrimaha militariga iyo arrimaha dagaalka iyo arrimaha xoreynta dalka Soomaaliya, shan qof oo daacad ah oo wadaniin ah oo qabiilada Soomaaliya kala matalo soo xula. Shantaas qof dalka dagaal ha geliso, shantaas qof dalka abaabul ha geliso, shantaas qof ee dhalinyarada ha abaabulaan. Maxaa yeele madaxweynaha maanta wuxuu dhaho maba la qaataba. Ruma isku sheegana, ra'iisul wasaaraha markuu hadlo waaba lagu qoslaa labalabo, guddoomiyaha baarlamaanka inuu noolyahay inuu dhinta lama kala ogo. Marka shan qof oo si fiican u hadasho qadiidda dalka iyo difaaca taqaano hala soo xulo. Xasan Sheekhow, dowladda federaalka, ani intaasa iga talaa.